Anu shakhsiyan waxaan Anu waxaan soo dhaweynayaa guurka in aan aadna loo dedejin, aadna loo dibdhigin, dhexdhexaad laga dhigo.
Tiimkada raacsanta. Dhexdhexaad.
Waa qofka iyadoo mar walba mas-uuliyaddu aniga ay tahay meesha laga duulay.
Khayral umuuri awsadaaba.
Aan dhexdhexaad laga dhigo. Dee yarida qofku dhowr iyo 20 ilaa 30 inta ka hooseysa.
Markaas inamada soo hablaha?
Inamada.
Hablahana?
Hablo waxaa u fiican inay hore iskaga guursadaan. Maanta qoyska wanaagsan laguma dhiso maal badan, laakiin isfaham fara badan baa lagu dhisaa iyo is-ixtiraamid iyo is-afgarad iyo isku tanaasulid. Runtii dee intaanu inanku ama inantu ay ku jirto haasaawe, waxaa la dhahdaa qofka biniaadamkii intuuna guurka gelin waa inuu indhihiisa wada furo oo indhihiisu aad u wada furnaadaan. Marka guurkii kadibna waa inuu indhihii qayb fure baa layidhi, waa inuu indhaha wada furin. Dee guurka waynu aragnay oo kolley meelaha xafladaha aroosyada anuu aad uma tago, laakiin haddana dee media markaad ka daawato, dee shamdadaha waaweyne la jiidayo, dee waxaa laga yaabaa ninkii midna inuu jiidi kara shamdadaha, midna inaanu jiidi karin. Mid waxaa laga yaabaa inantuba shardi kaga dhigto in lacag intaa leeg la bixiyo marka doonista. Runtii waxaan odhan lahaa in waxa ka muhiimsan hadafka ka dambeeya guurka. Guurka in la jabiyaana waxay ka mid tahay dee ixtiraamka iyo isku tanaasulka ay ka mid tahay.
Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oon la yeelan doono Macalin Cusmaan Sheekh Maxamuud oo Jacfar loo yaqaano. Macalin Cusmaan wuxuu ka mid yahay macalimiinta inta badan wax dhiga ee diinta dhiga ee muddo badan wax soo dhigay, ee sidoo kale arday badan soo saaray, jiilo badan soo saaray. Laakiin barnaamijkan maanta ka wareysananaa ma aha inaan macalinimadii maanta aan kama wareysanayno, laakiin waxaan ka wareysananaa mowduuc kaloo ah waa kii qoyska guuleystay. Waxaan jeclahay barnaamijka inay dhalinyaradu ka faa'iidaysan doonto, cid kasta oo magaranaysaa doonaysa ama xiisaynaysa barnaamijkana inay ka faa'iidaysan doonto. Waan kusoo dhaweynayaa Jacfar, soo dhawow. Marka hore waan kusoo dhaweynaa Gallery TV.
Aad baan u dhowahay Gallery TV iyo Axmed Shaakir, weri Axmed Shaakir, aad baan u dhowahay, waana soo dhaweynaya barnaamijka maanta aynu qabanayno.
Waay Sheekh Jacfar, kolley barnaamijkan waa barnaamij runtii la odhan karo waa barnaamij laga samayn karo, dee taxana laga dhigi karo, waa barnaamij u baahan in dee bulshadu ay ka faa'iidaysato, waa barnaamij ubucdiisa dee aan lasoo koobi karin iyo weynidiisa. Qoyska guulaystay marka laga hadlayana waa wax dee muhiima oo xulashada guurku waa waxa ugu muhiimsan nolosha qofka dhalinyartaana talooyin badan buu baahan yahay in la siiyo. Bal ka hor marka hore mawduucan sida aragta?
Wallahi mawduucani waa mawduuc aad iyo aad u muhiim ah xagga bulshada, dhalinyarada aan weli guursanayo guurka soo socota, kuwa ku cusub, waa kuwa hore ee magaranaysaa guurka ku jiray. Dhinac walba bulshada waxaan odhan karnaa waa mawduuc ama barnaamij aad iyo aad waxtar u yeelanaya.
Mawduucan marka horeba waan ku anaa kuu soo xulay oo kolley dadka ugu muhiimsan baa tahay. Mawduucan aan soo odhan karo way fahansan yihiin, bulshadana waxbay u gudbin karayaan, aadna dee nolosha wax badan uga fahansan. Jacfar, waxa ugu horeeya waa xulashada guurka. Guur markuu yimaado xulashaa ka horeysa, marka laga soo tago waxyaabahan kale haasaawaha iyo waxyaabaha waxaa jirta, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye qofku qofka siduu xula lahaa, hadday gabadh noqoto iyo hadday nin noqotoba. Maxay yihiin astaamaha ugu habboon ama waxyaabaha ugu habboon ee qofka lagu xulan karo? See laisku xulan karo horta?
Horta xulashada guurka labaynu kala qaadana, maadaama dad muslima nahay, mar xagga shareecada islaamka iyo wuxuu nebigu inagu dhiirigeliyay calayhi salaatu wasalaam aynu ka eeginaa, marna xagga dhaqankeena Soomaaliga ayaynu ka eeginaa. Marka koowaad nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay waxyaabaha guurka lagu xusho. Xulashadan inta badan bulshadeena waxay ka qiimeeyaan ninka, laakiin gabadhuna de xulashay leedahay iyaduna.
Waar Waar.
Iyaduna xulashay leedahay. Marka qofku waxa muhiim ah inuu baadisooc leeyahay horta, waayo guurku maaha wax fudud, waa mustaqbal iyo dee masiir ummadeedo aad iyo aad u weyn iyo mas-uuliyad culus. Marka haddaynu xagga sharciga ka horeyno, dee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo dee laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasan, wuxuu nagu dhiirigeliyey afar qodobo ugu muhiimsan oo guurka lagu xusho gabadha. Nebigu wuxuu sheegay caleyhi salaatu wasalaam in maal lagu xusho, in qurux lagu xusho, in mansab iyo abtirsiin lagu xusho, in diin lagu xusho. Wuxuu nebigu adkiyey caleyhi salaatu wasalaam gabadha diinta leh, fadfar bidaati diin taribad yadaak. Saxaabigii uu la hadlayey ama ummadda islaamka dee nebigu la hadlayay wuxuu yihi qacantaa boodhowday, isagoo adkeynaya nebigu ta diinta le ku tuntunso. Marka mar walba horta badisocda qoyska waxa lagu dooran kara waa dhaqan iyo diin, oo dee diintu waa ta ugu muhiimsan. Mar kale xadiidka nebiga alayhi salatu wasalam kale ah, tasawaju alwaduuda alwaluuda fa innii mukathiru bikum alumam. Maadaama ummadda ummadaha hadhow lasoo xashrinay oo nebi walba ummaddiisii la eegay intay tiro laegtay, nebigu wuxuu boorigeliyey gabadha dhalmada badan ee jacaylka badan, si aan idinku badsado buu nebigu yihi alayhi salatu wasalaam ummadaha. Marka dee ninkiina waa la mid. Hadee jeer waxaan baraarujinaynaa Ninku wuxuu raadiyay gabadh wanaagsan.
Waar.
Waxa laga yaabaa isagoon isagu wanaagsaneyn. Marka dee taasina cadaaladii waxa laga yaabaa inay ka yara fogaato.
Cadaaladda meesha ka baxaysa. Waar.
Marka labadii qof waxay ku xulanayaan waxa weeyaan qodobka koobaad waa dee diinta, waana ka ugu wanaagsan ugu asaas, waayo waxa kale oo dhan waxa laga yaabaa way baaba'ayaan. Maal haddaad aynantu ninka ku doorato, maalka waxa laga yaabaa inuu berriba dhammaado. Quruxda dee waa la iska gaboobaya, waxaan ku qofku waa laga yaabaa inuu ka gaboobo quruxdii. Nasabka iyo reerkana dee reer inan baa kaa raacdaa la yidhi. De waxaa laga yaabaa hadduu reerka wanaagsan yahay inay inantuba aanay wanaagsanaan, waa iska suurtagal, laakiin inta badan dee way wanaagsanaan. Inankuna waa lamid. Waxaan isbedbedelin waa diinta iyo dhaqanka wanaagsan. Taasi waa teeni dee islaamka. Dhanka kale dhaqanka islaamka dee waxbaa laga eegi jiray, oo had iyo jeer markaad dib u milicsata haasaawihii hore, dee haasaawo baadi sooc loo haayo, waxa laga yaaba haasaawo badanna muu jiri jirin, dadku is aragooduna wuu koobnaa. Marka waxaa laga yaaba saddex erey in lagu soo ururiyo, saddexdaa erey inanta lagu qiimeeyo, ama inantu ay ku qiimeyso inanka saddex erey weydiiso. Marka waxaa la sheegaa gabadh baa markaa dee gabadh wanaagsanayd ayaa nin calmaday, marka aabaheed buu ka doonta len. Marka aabaheed wuxuu ku waa si wanaagsane, dee inantii baan usoo sheegaya. Inantiisii markuu sheegay yidhi aabe hebel baa markaa ninkaa in hebel caynkaas dee markaas hawshaa iga martay oo adigu markaa ku doonaya. Waxaa ku tiri saddex su'aalood weydiiya, hadduu ka jawaabo waa diyaar. Hub la'aan ma diriri karaa? Su'aashaa weydii. Hanti la'aanna ma diin bixi karaa? Marka gabadhii su'aalahaasi weydiisay, markaa ninkii uu ka jawaabi waayey baa la yidhi dee halkaasa qofka marka baadisooc wuxuu ahaa qofka waxaa la eegayay garaadkiisa iyo aragtidiisa iyo mas'uuliyaddiisa iyo ayaa la eegi jiray. Marka ninka markuu ahaa markaa nin kalaa weydaartaa la wuxuu yidhi har gabadha aniga igu daa, anagaa u weydaarinaya oo anagaa hawshaa kasoo jawaabaya. Marka dee had iyo jeer su'aalaha waa la qishaayo, marka qof su'aal la weydiiyo Waa ka gada ama maqlaa wuu soo qishayaa waa laga yaabaa.
Ka dambe ka dambeeya.
Marka way u bedesho, waxaa jira waxaad ii timaadaa markay dadka yaryarna soo jeedaan, dadka waaweynna seexdaan.
Sii xifdiya.
Marka dee halxidhaalo noocaasa yaa dhaqanka. Marka intaa waxaa la qiimin jiray qofkan mas'uuliyadda ka dambaysa, marka laga tago dee qoyskiisa, aabihii, hooyadii, dadka inantana xagga hooyadeed baa inta badan laga eegi jiray oo dee ayaa lagu xulan jiray, oo dee haasaawahan noocan imika muu jirin. Marka waxa laga yaabaa inanta in maalin la arko ama la idhaa ree hebel baa dee inani joogtaay oo ree hebelna lagu socdo wanaag ay leeyihiin. Marka horta waxa ugu muhiimsanaya ay iskugu soo urureysaa waa qofka, waa dadnimada iyo dhaqanka diinta. Diintuna waa ku dhaqan. Marka qoyska wanaagsan waxaa lagu xulan karaa asalka wuxuu ka yimaadaa waa bilowga inuu qofku ku xisho.
Jacfar, marka laga yimaado xulashada guurka, qofku dee waxaa jira tiirar ugu muhiimsan marka dee guur la joogo. Marka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo tiirarka ugu muhiimsan ee qoys lagu dhisaa maxay yihiin?
Horta tiirarka ugu muhiimsan dee maadaama aynu muslim nahay inagu mar walba diintaynu de markaa aynu ka dhimbil qaadanayno.
Timaadina habe.
Ilaah subxaana wataala wuxuu leeyahay wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Aayadda qur'aanka waxay mufasiriinta qaar sheegaan tiirarka ugu muhiimsan ee qoyska wanaagsan ku dhismo ilaa saddex tiir ba laga soo saara. Litaskunuu ilayha, deganaashu, inuu qoysku qoys xasiloon yahay oo dee dhan walba wixii ku xasiloon oo qanaacadii, is-aaminaadii, kalsoonidii, is-ixtiraamkii. Marka waa deganaasho ilahayn. Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadda, inay meesha mawadda jirto. Almaxabatu saadiqa baa la dhahaa, waa maxaba dhaba, kalgacayl dhabi inay meesha jiro oo dee mar walba isu soo hoosgelayaan oo ixtiraamkii, iscafiskii, isku dulqaadashadii, wada tashigii inuu meesha yaalo. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, naxariis baa ilahay kusoo aayaddaa saddexda tiir ugu muhiimsan, naxariis inay meesha jirto, naxariistii, isku dabacsanaan, iscafis iyo tasaamuxii, isgarab istaagii. Saddexdaa tiir baa ugu muhiimsan runtii tiirarka qoyska wanaagsan. In gurigii de xasilooni taalo oo aayaddaa dee ayaynu ka qaadanaynaa, in jacayl jiro iyo is-ixtiraam, inay naxariis iyo isku dabacsanaan jirto.
Way.
Marka meelahaasa lagu qofka ayaa qoyska
Waxyaabaha maanta ugu muhiimsan ee inta badan qoysaska ama qoysaska dhisan haddayn u nimaadno, qofka doonaya inuu qoys maanta sameeyo ama nina oo maanta doonaya inuu guursado, waxyaabaha ugu muhiimsan oo inantii markuu u yimaado oo kale waxa laga odhan karaa bal ninkan dhaqaale ma leeyahay? Marka bal arrintaasoo werwer ku haysa dhalinyarta, waxaan ku weydiin lahaa dhaqaalaha iyo jacaylka borta inaad yara fahansiiso bal dhalinyarta keebaa qoyska muhiim u ah? Ma dhaqaalaha muhiima, ma jacaylkaa muhiima? Marka labadaa bal shay bal inaynu kala yaro qaadnan rajaynaya.
Horta dee dhaqaaluhuna waa muhiim.
Labaduba.
Oo dee wuxuu wax ku unkamaya waa dhaqaale.
Waa dhaqaale war.
Laakiin haddii la idhaa labada keebaa sii muhiimsan, dee jacaylkaa muhiimsan. Jacaylkan hadda saynu ka fahnay maahae, jacaylku waxa weeyaan istixgelin iyo is-ixtiraamin iyo isku tanaasul. Qofkuna markuu wax xulanayo inuu de waxyaabaha maadiyaadkaas aynu ku bilownaba barnaamijkeena, waxaaba maadiyaadka inuu qiimeeyaa maaha, waayo adduunyadu way suusha. Maanta qoyska wanaagsan laguma dhiso maal badan, laakiin isfaham fara badan baa lagu dhisaa iyo is-ixtiraamid iyo is-afgarad iyo isku tanaasulid. Runtii dee intaanu inanku ama inantu ay ku jirto haasaawe, waxaa la dhahdaa qofka biniaadamkii intuuna guurka gelin waa inuu indhihiisa wada furo oo indhihiisu aad u wada furnaadaan. Marka guurkii kadibna waa inuu indhihii qayb furay baa la yidhi, waa inuu indhaha wada furin. Waayo qofka biniaadanka dee adduunyada qof bilaa dhaliili ma jiro. Marka inta badan innaga mushkiladda waxay naga haysataa markaa dee dhalinyarada la sheekaysato ama waaqiceena eegto, dhalinyaradu inta badan marka hore si fudud baa guurku sal fududeeya baa la yidhi, marka dambena uu guda ballaadhaa. Marka qofku inuu marka hore ku qiimeeyo qofkan dadnimada iyo dee biniaadantinimada iyo akhlaaqada iyo dhaqanka wanaagsan inuu qofku ku qiimeeyo oo aanu ku qiimeyn adduun. Waa nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fankixuuh. Qofaad akhlaaqadiisa iyo diintiisa raalli ka tihiin hadduu yimaado dumarkii u guuriya, raggiina waa la mid. Hadday taasi dhici weydo dee fitnadii baa badanaysa buu nabigu yidhi, walaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Xadiidka alayhi salatu wasalam nabigu saasuu ina leeyahay. Marka qofka dee waxa lagu xulanaya dee mar walba diinta ay noo sheegaysa. Marka in aan maal qofka lagu xulanin waa muhiim, oo dee mas'uuliyaddii baa saaran, oo dee maanta waynu arkaynaa dee dhaqaale la'aan waxma soconayn. Laakiin haddii labada la isbarbar dhigo, Axmedow, waxa muhiimadda koowaad waxa weeyaan waa is-ixtiraamka iyo jacaylka ayaa lambar one ka horeeya.
Way, jazaak Allah. Waxaan doonayay inaan ku weydiiyo, Jacfar, qoys guulaystay baynu ka hadlaynaa. Kolley dee astaamaha soo hoosgelaya wuxuu yeelanayaa qoyskaasu, dee astaamo lagu garan karo qoyska guulaystay. Bal waxaan jeclaan lahaa laba saddex hal wixii aad noo tilmaami karayso qoyska guulaystay, bal astaamaha ugu muhiimsan maanta eed ku tilmaami karaysaa waa kii qoyskaas.
Horta qoyska guulaystay astaamaha ugu waaweyn waxaa kow ka alla ka cabsiga iyo iimaanka. Waa qodobka koowaad, inay qof Ilaahay ka cabsado, dad Ilaahay ka cabsada yihiin oo cibaade iyo iimaankooda uu markaa uu sarreeya uu yahay. Waxaa ku xigta oo labaynu ka dhigi karnaa almawadatu waraxma, qoyska inay naxariis iyo jacayl uu dhex yaalo. Oo qoyska haddauna naxariis iyo jacayl dhex oolin dee waxba ma hagaagayaan, buuqaasunbaa siraadanaya habeen walba, waxa laga yaabaa inaanu, laakiin in is-ixtiraam uu qofka labadii qof qofba qofkii kale. Waxaa ka mid ah xusnu lkhuluq warifq, dhaqan wanaagsan iyo dabacsanaan inuu qoysku leeyahay, oo dhaqanka qoyska laga dhaqmaya in dhaqan wanaagsan oo xuduudaha dhaqanka wanaagsan la ilaaliyo. Waxaa kaloo aynu ku dari karnaa kamid ah cadaaladda iyo qof walba xuquuqdii lagu lahaa inuu ilaaliyo. Oo waxaa la yidhi qofka xuquuqdiisa waxay ka bilaabantay halkay xuquuqdaadu ku joogto. Maanta inagu labadan tusaalaan xaq baynu isku lahay, anigu xaqan kaa doonaya wuxuu ku joogaa xaqaygu halkuu kuu soo gaarsiinsan yahay. Marka qof walba xad iyo xuquuq buu leeyahay inuu mas'uuliyaddiisa qofku ilaaliyo, qof walba mas'uuliyaddiisa uu ka soo baxo. Waxaa ka mid ah in wada hadal la leeyahay, xiwaar iyo niqaash, in dood dadka bini'aadamka dee waxbaa ka dhexdhexayn karo, dad dee goob ku wada noolo lamaanaha ama qoys, dee waxbaa arrimaa la isku qaban kara, arrimihi in lagu dhameeyo wada hadal iyo niqaash iyo tanaasul. Oo anu waxaan doonayo iyo adu waxaad doonayso dee waxaa laga yaabaa inay kala duwanaadaan, inaan anu kayga ka tanaasuli karo, adiguna aad kaagii ka tanaasuli karto. Gabadhu inay keedii ka tanaasusho, sawjkii iyo nin kale inuu xaqiisii ama hawlihiisii uu watay uu ka tanaasuli karo oo meel dhexe ama midba laysku raaco oo dee labada qof aragtida midi tanaasulo.
laisku yimaado, mid tanaasuladii
Marka runtii taasoo ku dhismaa waxaa la yidhi dee qoys aan khilaaf dhex jirin ma jiro, laakiin waxaa lagu kala duwanaya sida loo tacaamulo oo laysku afkarto. Marka qodobadaasaynu kusoo ururin qofka.
Waay. Jacfar, waxyaabaha ugu muhiimsan ee qoyska kolley intaan daanu aan ka garanayo, maadaama daanagu dhalinyartii aan singalka aanan ahayn ka mid ahay bahda. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa ixtiraamka. Ixtiraamku dhismaha qoyska muhiimaddiisa buu ka qayb qaadanaya.
Wallaahi ixtiraamku waxaa lagu tirin karaa waa tiirarka ugu muhiimsan. Waa meesha haddaanu ixtiraam jirin dee qoys wanaagsanna ma soo baxayo. Labadii lamaanana laba isku kalsoon ma ahaanayaan, waayo is-ixtiraamku waa waxa ay ku dhisan tahay oo qoysku waa tiirarka ugu waaweyn ee in la is-ixtiraamo.
Oo dee tan iminka sheegayna ka mid taho ixtiraam iyo tanaasul inuu qoysku leeyahay waa tiirarka runtii ugu waaweyn ee ugu muhiimsan. Marka dee islaamkuna saas way nafaray, istawsuu binnisaa'i khayran buu nabigu yidhi. Weliba gaar ahaan raggu inay dumarka naxariis fara badan iyo ixtiraam fara badan u muujiyaan, dumarkiina saas oo kale. Waayo waxay Soomaalidu tiraa dadku waa iyo waa adig iyo adoo kale la yidhi. Inta badan waxa laga yaabaa eedda in cid la saaro. Marka inuu qofkani isaguna saynu sheegnay xaqiisa, xaqa lagu leeyahay ka soo baxo, markaas hadde xaqaagii aadnaad helaysaa iyo xuquuqdii aad lahayd. Marka markaad adu ixtiraamna timaado maa lagu ixtiraamaya. Marka labada qof inay is ixtiraamaan oo ay dee waxa weeyaan labadaba ixtiraamku ka yimaado. Marka waxaynu odhan karnaa boos weyn buu ku jiraa ixtiraamku dhismaha qoyska iyo guuleysigiisa.
Way Jacfar, Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam wuu booriyey dee in la guursado, ma garanaysaa, weliba dhalinyarada aad buu booriyey. Laakiin maanta caqabadaha ugu waaweyn oo dhalinyarteena haysta waxaa ka mid ah guurkiina walaac inay ka qabaan, inuu qofka dhalinyarta isagoo xataa shaqaynaya oo lacag dakhli soo geliya haddana aanu maanta ku dhiirinay inuu guursado. Bal ka waran maanta adiga aragtidaada, siduu maanta guurku kula muuqdaa?
Wallahi horta guurku weyn dee si guud markaanu eegno isbeddel baa ku dhacay.
Isbeddel ma ku yimid?
Isbeddel weyn baa ku yimid markaynu si guud u eegno.
Way.
Waxaa laga yaabaa waxyaabaha xadida inaynu dhaqaalahay oo nolosheena dee mar walba isbedeleysa. Marka si gaarana de haddana lababa waa waxay ku heshiiso laba dhalinyarayba, haddana waa wixii ay isku afkartaan.
Waa run.
Marna waa si guud oo waaqaca guuda, marna waa ashkhaas gaara.
Way.
Marka runtii dee guurka waynu aragnay oo kolley meelaha xafladaha aroosyada anuu aad uma tago, laakiin haddana dee media markaad ka daawato dee shamdadaha waaweyne la jiidayo, dee waxaa laga yaabaa ninkii midna inuu jiidi kara shamdadaha, midna inaanu jiidi karin. Mid waxaa laga yaabaa inantuba shardi kaga dhigto in lacag intaa leeg la bixiyo marka doonista. Runtii waxaan odhan lahaa in waxa ka muhiimsan hadafka ka dambeeya guurka. Guurka in la jabiyaana waxay ka mid tahay dee ixtiraamka iyo isku tanaasulka ay ka mid tahay. Iyadoon dee siroona laga sii dhigayn hablihii, haddana dee inuu guurkii noqdo guur dee wax macquula oo dhalinyaradii. Nebigu alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaata falyatazawaj. Ururka dhalinyarada guursada, ninkii awoodaya ha guursado. Wuxuu nebigu yidhi: fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Wuxuu indhuhu u laabid badan yahay oo dee inaad markaa indhihii meelaan lagu banaanayn aad ku eegto, ama inankii hablihii eego ama inantii inamadii eegto ayuu uga laabid badan yahay, xasilooni buu noqonaya. Xubintii tarankana dee xumaantiibu ka ilaalinaya. Marka istidaacada waxay culimadu yidhahdaan wixii dee gabadha lagu doonayey iyo wixii lagu soo heynayey. Culimada qaar baa dhexaa habeenkaa arooska wuxuu qofku cunayo inuu haysto, yaaba qaar culimadu dee sharaxa shuruuxda culimada qaar baa waxay leeyihiin waa istidaacada maxaa lagu xadidi karaa. Waliba istidaacada dee waa laba mid, tii badaniga ee jirka iyo tii maalka. Imikana iniga taasaa muhiim oo ta maalka dee ninka waa kan haasaawayo.
Waa run.
Damac baa hayo oo labada qof haasaawaya.
Waa run, waa run.
Marka waxaan odhanayaa runtii inaanu shareecada u eegno oo had iyo jeer aynu shareecada ku dabaallo dee wixii maadaamaynu dad muslimiina nahay, inankeena shareecada eego, inantiina shareecada, dhalinyaraduna inaanay been isku sheegin. Waa inagii ku bilownay in inta hasaawa lagu jira indhaha la wada furo, marka guurka kadibna indhihii qayb la laabo oo aan indhaha la wada furin markuu reerkii samaysto.
Soo kuwan Soomaali dhahdaa dumarka run baa maxay dhahaan, been baa lagu soo xirigeliya, run waa lagu dhaqa.
Qaacidadaas waa qaacida waxba kama jiraan.
Qaacido qaldan maanayn.
Waa qaacido qaldanoo de waxaa laga yaabaa dhaqanadeennii hore.
Wey.
Waxaa la yidhi awal baryihii hore dee dhaqankeeni hore markaa dib u eegto, dee guurkuu noocyo duwanaayo, dhabar garaac iyo iyo Marka nin abaana wuxuu yidhi guurkan waa laba dariiqoo isgarab yaalla, waa gabadh la qaadiyo miday guurta bixisaa, guurtada midda bixinaysaa geedka loo tegey, hadba tuu ilaah ku galada gabadhi weyaan baa ka mid ahaa gabayga.
Waa run. 10 nooc buu qaysan jiray.
Gabadha ama la soo baxo dee si dhaqankii hore ha noqdo, inkastoo dee aanay saxayn oo inaan dhiirigelin dhaqanka hore Oo dee karaamadii iyo sharafta ay ku jirto, inantiina karaamadeedu ay ku jirto, qoyskii maamuuskiisu ku jiro, ee reerkii dhismeeyey sharaftiisu ku jirto, in sida dhaqanka diintu ina fartay aynu markaa aynu marno.
Wey. dhaqanka hore. Wey.
Marka taw ilaah ku galada gabadhi weeyaan buu yidhi.
Wey.
Marka in waxaynu aad u dhiirigelinaynaa in aan qaaligaa laga dhigin, waayo maanta dhalinyaro badan wuu shaqeeyaa, wuxuu ku leeyahay masaariiftii reerkayga waan helaya, laakiin maalintaa hore wixii aan la shir tegi lahaa baan ayaa dee igu culus. Marka dee labada qof hadday xaqiiqi raadis yihiin oo guur iyo reer waara ay dhisayaan, in laisku tanaasulo oo runtii Dee ma jirtaan filaya shardi meel la isugu yimaado oo la odhanaya haddaydan intaa bixinayn inantii idinma siinayna, ma jirto. Laakiin waxay naga noqotan wax iska dhaqana. Marka inaanu dhaqankaa bedelo oo dhalinyaradu dee kii awoodeyna uu awoodda una ku tiiqtiiqsan, dadka aan awoodeyna ma garanaysaa jeebkoodu yaryahay, in meel dhex la iskugu yimaado oo dee dadku isku tanaasulaan oo la isku naxariisto.
Waay, Jacfar, waxaa jirta aragtiyaha maanta ugu badan ee hadda dhalinyarta ama research lagu sameeyo. Horta Somaliland waa meelaha dee imika dee guurku aad u taagaya, dhalinyarada aanay weli guursan weli, inkastoo research aan laga samayn. Laakiin haddii maanta dhalinyarta la weydiiyo ama cid kasta la weydiiyo, aragtiya waxaa jira lagu kala duwan yahay. Ma guurka ma in lagu degdegaa ayaa muhiima oo qofku dhalinyaranimo uu ku guursado, mise inuu ka yar raago? Waa aragtiya ilaa imika dee dhalinyarta ku kala duwan yihiin. Doodaha waa waxyaabaha inta badan meelaha aad kaga arkayso, iyadoo xataa loo isku falaqaynayo ama si gaara ama si private ama public labadaba. Adiga aragtidaada, guurka ma in lagu degdegaa muhiima, qofku dhalinyaro uu ku guursado dhowr iyo 20 jir ama 20 jir, ama inuu ka yaraadaba dhowr iyo 10 jirba, mise inuu ka yar raagadi dib uga yar dhaco?
Mar walba waxaa muhiima, horta waa su-aal muhiima. Horta mar kasta qodobka ugu muhiimsan waa mas-uuliyadda.
Number nooma eegayo age.
Nambarka muhiimaddu waa mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda.
Way.
Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Guurku wax fudud maaha. Dee waajibaad baa ka dhalanaya oo qofkii markuu reer yeesho waxyaaba xuquuq aan ku tacalluqin markuu banaanka joogay baa ku tacalluqaysa. Marka horta dhinac marka laga guurku dee yaridu ku fiican yahay. Dadkeena hore waxaan odhan jirnaa rag waa saddexoo, waa walaalkii dhale iyo wiilkii dhale iyo wadkii dhale.
iyo wadkii
Walaalkii dhale de adigana kaa kuraysa raacdaan ima saaxiibaatiin la idhaa. De adiga laftaada farxad baa ku gelaysa oo dee qofku waa garanaysaa nafsiyan.
Ayuu dee Waar.
waa de haa. Marka horta guurka dhalinyaranimada in guurka la dedejiyo oo guurka iyadoo loo eegayo dee mas-uuliyadda, mar walba waxayna xadidaysa waa mas-uuliyadda, inankuna mas-uuliyaddii qoyska qaadi karo hadday masaariiftii iyo mas-uuliyaddii ka dhanaysay. Innaga waxaa laga yaaba raggu inay mas-uuliyadda masaariifun qalbiga kusoo dhacdo.
U yaqaanaan. Maxay tahay mas-uuliyadda marka?
Way ka ballaaran Way ka ballaaran tahay. Marka inuu qofku mas-uuliyadda qaadi karaa muhiima, ama ha yaraado. Oo dee waxaa laga yaabaa qof yaroo naqan inuu ka mas-uuliyad badan yahay qof weyn.
Qof weyn baa waar waa macquul.
Qof weyn oo de waxa laga yaabaa inaanu mas-uuliyaddii inuu mas-uuliyaddiisii. Marka waxaynu kusoo rarnaa su-aasha jawaabteeda, waxaynu eegaynaa mas-uuliyadda iyo awoodda, man istadaca minkum albaa, iyo mas-uuliyaddii diiniga ahayd iyo tii markaa biniaadantinimo.
Cibaadadiiba qofka waxaa loo eegaya takliif soo ma jiro?
Ha, takliifkii baa loo eegaya. Marka inuu qofku mas-uuliyaddii kasoo bixi kara in baa muhiima. Kaanu shaksiyan waxaan Anu waxaan soo dhaweynayaa guurka in aan aadna loo dedejin, aadna loo dibdhigin, dhexdhexaad laga dhigo.
Tiimkada raacsanta. Dhexdhexaad.
Waa qofka iyadoo mar walba mas-uuliyaddu aniga ay tahay meesha laga Aan dhexdhexaad laga dhigo.
Khayr umuura awsadaaba.
Dee yarida qofku dhowr iyo 20 ilaa 30 inta ka hooseysa.
Markaas inamada soo hablaha?
Inamada.
Hablahana?
Hablo waxaa u fiican inay hore iskaga guursadaan iyagu.
Ilaa da'da ma qiimi karsa?
Habluhu inay iyagu hore iskaga guursadaan baa u fiican, inkastoo iyaga dee laftooda mas-uuliyaddu ay lambar one tahay. Way qoyska wanaagsan inuu ka sheekeynana ama wuxuu lambar one u yahay udub dhexaadka koobaad waa hooyada. Hooyo wanaagsan haddaan qoysku lahayn, imanka maanta dadka wax isdhaafin waa hooyo. Tusaale ahaan haddii la idhaha qofka adduunyada ugu sarreeya, ya su-aasha haddaynu isweydiino, hadii jeer macallin baan hoo ardaydan waxaan weydiiyaa, macallin baa ugu sarreeya la yidhi horta. Madaxweynaha Baa marka dee dadkeenan caadiga.
Adduunyada miya, adduunyada? Ha, sax.
Waayo madaxweynaha laftiisa maalin buu macallin alif dhigayde. Ya madaxweynaha adduunyada dalka ugu sarreeya, mansab bilaadan gaar horta madaxweynaha ugu sarreeya. Dee madaxweynaha macallin baa wax soo baray. Haddaba macallinka ayaa ka sarreeya? Hal qof baa ka sarreeya, waa hooyada.
Hooyada ka sarreysa.
Hooyadu ma ka sarreyn karta macalinka, Iyadaa wax soo bartay.
Shaki la'aan.
Waayo hooyadu waa macallin weyn. Marka dee hooyo wanaagsan mas-uuliyad baa ku xidhan runtii. Marka inta halkan ku sheegnay dee mas-uuliyadda yari iyo weyne marka la leeyahay waa waafajin iyo dee qofku maskaxdiisa kolba sida waaqaca uga faa'iidaysto. Marka dee mar walba habluhu inay labadaba mas-uuliyadda waa looga baahan yahay. Marka haddana waxaa kusii fiican habluhu yarida.
Habluhuna In yarida ku guursadaan bad ayaad buurinaysaa.
Inkastoo dee horta waxa dee wixii Ilaahay kuu qadaro waxna waa iska qadar moogta.
Waar waar waar. Waa calaf badan.
Oo dee maaha in qofku yidhaahdo yarida isu iskuma hayo horta.
Soomaalidu waa calaf.
Si kastood u hadashood u hasado ama aad ma garanaysaa maalinta xagga Ilaahay ka qadarinto unbaad guursanaysaa ama inantii ay guursanaysaa.
Waa calaf.
Laakiin anuu dhalinyarada inta badan waxaan ku dhahaa hadaleeda kuma yaray soo gebagabeeyaan ku dhahaa dhalinyarada markaan sheekaysanayna, ma garanaysaa. Marka dee in yarida lagu guursada dhexdhexaadkay ku wanaagsan tahay mas-uuliyadda, waxaana sii mudan habluhu dee yarida inay habluhu ayaa usii mudan weliba.
Way haasaawaha marka laga yimaadana muddada Muddo dheer mise muddo gaaban baad adiga aragtidaada?
Wallahi horta Horta dadka qofba waxbuu ka qiimeeyaa.
Hadduu jawaabta soo koobayo.
Xagga hore kusoo sheegnay, muhiimaddu waa diinta. Ama qofka waxaa lagu hida raacaa qoyskiisa oo wanaagsanaa baa laga eegaa. Marka inuu hasaabo dheeraado maaha sharcan haddaad maxay dadku isweydiinayaan inta badan wada hadlayaan. Muhiimaddu waxa weeyaan qofku maqsadkii iyo ujeedadii hadafkii lalahaa laga wada hadlo. Haddii la isfahmo marka la iska dhamaystiro masha inankuna de waa inuu diyaar garoobo, waayo Soomaalida waxaa tiraa inankuna waa arrinkeen, inantuna waa aqalkeen. Unuga koowaad ee reerkuna inanku ka dhismaya. Marka hadda ninka ragga markuu diyaar garoobo inuu hawshiisa ku dhufto ayaa ugu muhiimsan.
Waxyaabaha qoyska ugu muhiimsan kale marka waxaa ka mid ah dee carruurtii, ubadkii. Iyadoo ay muhiim tahay bal in la fahmo barbaarinta ubadka. Ubadka sida ugu fiican ee loo barbaarin karaa maxay tahay si loo helo ubad fiican oo akhlaaq leh oo diin ahaan dhisan oo bulshada anfaca? Ubadkeenu doonayna waa ubadkee? Adoo soo koobaya jawaabta khibraddaada.
Horta qofku wuxuu beerto unbuu goostaa baa la yidhi.
Waar waar.
Beertaada haddaad wax wanaagsan ku beerto, wax wanaagsan baa kasoo bixi. Haddii labada waalid wanaagsan yihiin, dee ubad wanaagsan unbaa soo baxaya. Marka koowaad waa inay labada waalid wanaagsan yihiin. Labada waalid waxyaabaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah qowl maha, waa ficil ba carruurta ku tarbiyooda. Horta waxay waalidka ka arkaan baa inta badan saameeya, laakiin waxa la faraya ma saameeyaan inta badan, waayo waxbay duubayaan carruurta intay yaryar yihiin. Marka dee hadday waalidkiidii u wanaagsan oo tarbiye wanaagsan haysta arkaan, carruurtiina tarbiye wanaagsan bay yeelanayaan. Marka waxaa lambar one waa hooyo iyo aabe wanaagsan oo qoysku ka unko. Intaa wixii ka dambeeya carruurtiibaa dee ku xigta, oo waana horta waa waxa ugu weynee, faa'iidada ugu weyn ama nimcada ugu weyn ee Ilaahay bixiya waa carruur ee guurka ka midka. Waa qaybta ugu weyn ee qoysaskuna dee ay kusii jiraan awlaadu. Marka dee awlaadda ugu wanaagsan awlaad Qur-aan ku abuurtay inay noqdaan oo ahlu tawxiida inay noqdaan baa lambar one, in diin lagu barbaariyo, taana dee waalidkaa ku barbaarinaya. Marka dee awlaad Qur-aan ku abuurto, wuxuu ninka abanka awlaad Qur-aan ku abuurtay ahlu tawxiida oo aan kitaabka iyo inkirin hooye iyo aabe, sida meel ogbaad u midhiya ubax ku laalaado, indhaha ku dogsada kolkay aqalka jiifaan, inkastoo Ilaahay yaqaan midaad u haysay inamiya hablaha ugu qurxoon inay ahaadaan. Marka awlaadda in diin lagu barbaariyo horta marka koowaad. Diintana de wax ku barbaarin kara qof isagu marka hore dhaqankii diinta watay. Oo haddaanad salaada tukan oo ilmihii aad salaad ka doonayso ma tukanayo, haddaad been sheegayso oo ilmihii aad run sheegayso ma sheegayo, haddaanad adigu dadaalan ilmihii dadaal idinma dadaalayo.
Waa inay qudwatu xasana u noqoto.
Inaad qudwat xasana. Marka barbaarinta waxaa lambar wanka hooyada iyo aaba ayaa laf dhabar ah sida iyagu waxaa kaloo kamid ah inta iska aragti laga ahaado barbaarinta carruurta. Waxaa laga yaabaa inuu aabuhu wax diidan yahay, hooyadu laakiin ay ogashay. Inuu aabuhu wax ogolyahay, hooyadu diidan tahay. Haddaan anigu maanta wax la jecelay carruurtii uu hooyadu diidan tahay, dee carruurtii aniga colaad bay qaadeen. Carruurtu markay yaryar yihiin marka ma miisaamayaan waxaan saameynta ku leeyahay. Inay labada waalid iskaga aragti ahaadaan habkee aynu u barbaarinay carruurta, isku aragti. Carruurta ha ku adkaado hadduu doono waxaas ama ha u fududaado, in laga midaysnaado waxa laga mamnuucaya, in laga midaysnaado waxa la faraya, in laga midaysnaado, inaanay iskhilaafin labada waalid dariiq ay u marayaan barbaarinta, inay ka midaysnaadaan ayaa lambar ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan carruurtu ay carruur wanaagsan kusoo baxayso.
Way waxaan marinaa guntii iyo gebagabadii, inagoo jecelina bal insha Allah waraysiya dambe aynu wada yeelan doono macalimiin dhanka macalinimadana aynu bal waraysta ka yeelan doono, barnaamijyadan oo kale aynu insha Allah aan sii wadi doono iyo dhiirigelinta bulshada. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkeena inaad hal qiso noogu soo gebagabayso oo ku saabsan talada ugu muhiimsan oo weliba dhiirigelina ee maanta dhalinyarada u dirayso.
Horta dhalinyaradu, Maxmedow, dhalinyaradu dee waa lafdhabarka ummadda, waa hantida ugu muhiimsan. Dhalinyarada waxaa lagu sheegaa waxa ugu qiimaha badan ee qof uu haysta inay tahay. Maanta dee dhalinyaro, horta dhalinyaro waxaa lagu xadidaa dee 40 jir ilaa wixii ka hoose. Qofku markuu hana qaado, markuu hana qaado ee uu dee mas-uuliyad qaangaadh noqdo, ilaa 40 jir waxaa la dhahaa waa dhalinyaro.
40 jirka ma dhalinyara? Waa dhalinyaro wey.
Oo waa da'da ku xadidan baa la dhahaa dhalinyarnimada. Waa intuu xoog leeyahay qofku. Intaa uu xoog leeyahay qofku dhalinyarnimada way sii kala muhiimsan tahay. Qofka dhalinyarada intaanay waajibaad saarin ee mashquulo badan aanay iman, waxaa haystaa fursado badan, hadday waxbarashadiisa tahay, hadday horumarinta naftiisa tahay, hadday xooggiisa inuu ka faa'iidaysta tahay, hadday cibaadada inuu badsado ay tahay, hadduu naftiisa inuu ilaaliyo oo xumaanta ka ilaaliyo ay tahay. Intuu dhalinyaronimada yahay Ayuu haystaa. Oo dee cimrigeenna xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegaya aadka u cajiibka ee qofka adduunyada markuu ka tagay Ilahay hortaagan yahay, Ilahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Afartaa su'aalood laba waxaa ka mid ah cumriga, mid baa si gaara dhallinyarnimada. Marka dhallinyarnimada waxaad ka garanaysaa halkaa qiimaha ay leedahay. Markaa dhalinyaradu inay ka faa'iidaystaan waqtigooda. Haddaba iminku maanta waqtigan aynu joogno waxaad moodaa waqtiga dhallinyarnimadu inuu ku baaba'ay wax yaroo iska maynar oo fudud, ama maqaaxi uu ka sheekeeyo ama social mediaha uu ku mashquulo. Dee waa adiga arkay waxbarashadeeniyo ardayga 12 sano wax soo baranayay, maalinta imtixaan la gelaya qish buu kusoo talagelaya. Waa faa'iidaysay la'aanta waqtiga. Qof walba wuu jecel yahay horta inuu horumaro, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan waxaynaan runta u sheegin nafteena. Waxaa la yaa ugu been badan qof dadka, qofka beentiisa rumaysta yaa ugu been badan baa la yidhi. Wuu is og yahay, qof walba wanaag buu jecel yahay. Maanta keena ugu liita ee dee derbi jiifka ama dooxa xabagta ku cabay haddaad tira maxaad jeceshahay, wax wanaagsan buu kuu sheegaya. Marka dhalinyarada waxaan odhan lahayn hadaf yeesha, hadafkana ka xaqiijiya, hadafkana ka dhab yeesha. Marka dee hadafku qofba meel buu taagan yahay. Marka misaan leenahay, waxaa laga yaabaa qof hadafkiisu wuxuu taagan yahay waxaa maanta u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa maanta baahidiisa hadafkiisu waa wuxuu maanta u baahan yahay. Koob shaah hadduu raadinayo, hadafka ugu weyn waa koob shaah. Qof wuxuu taagan yahay hadafkiisu meel sare. Marka hadafka dheer ba wanaagsan inuu qofkuna ka xaqiijiyo. Marka waxaa la yidhi nin beeroola ah oo beerta iska qota ayaa niman hay'adaa booqday, oo markaa waxay damcaan inay markaa meel webiyo ninkan beer ka beertaa baa la yidhi. Marka waxay damcaan inay bal mishiine iyo cagaf iyo dee qalab uu beerta kaga shaqeeyo ay u doontaan, ay siiyaan. Marka waxay ku waryaa ninkaagan dadaalaya fiican, maxaanu kuu qabanaa? Dabeetana wuxuu yidhi baa la yidhi, rag waaweyn baa tinoo karaamo leh, ayuu ka bilaabay hadalkii, haddaad ii heli kartaan. Marka wuxuu isaga ugu weynaa shaygii markaa ugu qaalisanaaya dee dhalinyaradu ku mashquulaysa waa halka imika iPhone baan u baahan oo kale inaad tidhaa, ma garan. Wuxuu yidhi haddaad ii heli kartaan xabad rikoodha oo lix dhagax qaaday buu yidhi, lix dhagax waa noocii markaa ugu sarreeyey, iyo xabad canjalad oo qadara daahira, intaasaan idinka codsan laba dhadad heli karta. Waa la yaabay. Marka ninkan muxuu ku xadiday hadafkiisii? Wixii markaa u muuqday, baahidii muuqatay.
Uu dee haa u baahnaa.
Ha, marka mararka qaarkood baa ardada ku dhaha, hadduu madaxweynuhu inoo soo galo dhaa hebelo maxaan kuu qabtaa, qalinkii baa iga dhammaaday bay qaar odhan doonaan, ma garanaysa. Marka qofku hadafkiisu inaanu ku xadidnaan aragtidiisan gaaban imika tay wax maanta u baahan yahay, laakiin inuu noqdo hadaf ka sarreeya noloshiisa. Maxaan hiigsanaya? Waan wada leenahay hadaf fiican, laakiin ta ugu muhiimsan waa in qorshihii lagu fulin lahaa. Marka dhalinyarada waxaanu kula talinaa, war hadafka aad leedihiin, qof walba hadaf uu leeyahay, in sidii aad u fulin lahayd aad falowgeeda gasho oo caqabadaha ka sokeeya aanay kuu muuqanin. Inta badan dhalinyarada waxay ku cawdaan camal la'aan baa jirta, halkanaa jirta. Qofku isagaa samayn kara camalka. Maanta sidaad adigu iska dhigto unbaad noqotaa baa. Marka waxaanu leenahay sheekada nafteena aynu ka adkaano. Cadowga koobaadna waa inaad naftaada ka adkaato. Waanu dhalinyarada kusoo gabagabaynaynaa, noloshu waa halgan iyo dee waa dagaal. Intaad guusha kusii socoto ee dadaalayso keligaa baa tahay, laakiin maalintaad guusha gaadho dadku albaabkaagay wada taageen, saxabkaa lagu garaacaya. Tusaalahaan oo kale haddaynu tusaale gaabano dadku fahmayaan keeno, xilliga doorashada lagu jiro dadku dadkay kala raacaan, laakiin marka la guuleyso ninkii la nacbaa waa la wada jeclaadaa. Markuu guuleysto kii mucaaradka xun ku ahaa waxaa laga yaabaa inuu xil ka soo doonto ninkii uu garanaysa. Marka waxaan leenahay dhalinyarada, waar horumarkiina gacantiina ku jira, waa fursad baad haysataan. Way berri markaad weynaato araggii baa gaabinaya, maqalkii baa gaabinaya, socodkii baa gaabinaya, cuntadii baa yaraanaysa, hurdadii baa yaraanaysa. Dee dadkeena waaweyn baa garanaya oo maanta haddii la idhaa bal ka warran waqtiga in dib la ii celiyaan jeclaan lahaa ayuu ka odhanaya. Dhalinyarnimo maanta halkaad maraysa iyo keena. Marka waxaan leenahay dhalinyarada aynu ka faa'iidaysano, dee labadeenu waynu ku jiraa dhalinyarnimada, Inaynu ka faa'iidaysano fursadaha caafimaadka, fursadaha waxbarashada.
Way ku dhex jirtaa.
Ninka maanta buuggiisii qalinkiisii loo diyaariyey ee iskuulkiisii loo diyaariyey ee waxbara un la yidhi, dee inuu waxbarashadiisa heer ka gaadho oo uu hadhow ku meel maro oo dee qofka aqoonta leh qofka kale way kala jaanis badan yihin. Markaa fursadaynu haysan inaynu ka faa'iidaysano, haddii kale fursadaasi nagu soo noqon mayso. Waxaa nin baa isagoo dhalinyara aad milyandheer ahaa, marka gabadhi weriyaa u timid waxay ku tiri, ina yaroo noqon baa tahay, bal waxaanu fursadan waxaanu adduunaysaad ku heshay. Jeeg buu soo saaraa la yidhi, wuxuu ku yidhi ku qoro maanta adduun intaad u baahan tahay. Haa, waan kuu saxiixayay. Maxaa hadee samayn lahayd haddii lagu dhaha imka adoo waraysi qaadaya Waxay tiri, daanu waxba kumaan soo doonanay, su-aal baan ku weydiiyey. Intuu jeebadda ku ceshaday buu yidhi, fursadda iminkaad gelin weydo kalaan ka faysay buu yidhi. Markaa fursadu Ha, markaa practical buu ku jawaab.
Waa tusaale cad, ha.
Markaa fursadu ma soo noqnoqdaan. Inuu qofku fursaddaa uu gacanta ku hayo ka faa'iidaysto, naftiisana horumariyo, xumaantana ka dheeraado. Waxyaabaha qofka hadafkiisa dila waxaa kamid ah macaasida. Maanta salaad la'aanta inagu badan dhalinyarada. Markaa saa u eegto dhalinyarada inta badan xilliga salaadaha waxaa laga yaabaa inuu game ciyaarayo ama uu mobil ku mashquulsan yahay oo uuna wax weyn ku jirin. Marka koowaad inaynu dhalinyarada waxaan leenahay Ilaahay ka cabsado, cibaadada, waajibaadka ilaaliya, samafalka waalidka ilaaliya, tacaamulka dadka dhexdiisa ilaaliya, talada cidaad is leedahay dantaaday ka talinaysaa la tasho. Waayo haddaad cid walba la tashato, waxaa laga yaabaa dadka qaar baa dadka niyad jabiya, waddanka maxaa dhex yaalla ku odhanaya, marka nin aad tuhmayso ood wax weydiinayso. Marka qofka ku nasteexa inaynu wax weydiino. Oo dhalinyarada waxaynu aad waynu ku dheeraanay mawduucaas. Dhalinyarada waxaanu leenahay hadafkiina, hadday waddadu kaa xumaato waddadaa la bedelaa, laakiin hadafka lama bedelo. Hadafku inuu isbedbedelaa waa ceeb. Inaynu hadafkeena xaqiijino oo qof walba hanay hadaf yeesho. Qofku dee duruuf baa ishor iman karta, duruuftayna qofka xidhin. Qofku hadduu isdhiibo meel ma gaadho. Markaanu qofku aanu isdhiibin, muhiimaddu marun baad gaadhi doontaa. Marka tusaale ahaan kale dee waxaa jira cayayaano yaryaroo insect yaroo haddana tusaale cajiibeenoo waxa ugu macaan waa malab. Wax kastoo inu dhandhamino macaan, waxa macaan ama malaba. Malabka shinni baa samaysa, waa cayayaan yaryaroo noqon. Haddana waynu shaxaad tagnaa, malabkeedaasaynu shaxaadaynaa oo markay ka duushaynu iyadoo joogta ma cuni karno, waynu ka baqanana oo malabkeedaasaynu marti ka nahay. Dee waa tusaale cajiib ay noo tahay in markaa aynu shinnida yar, waa cayayaanka aadka ugu yaryar, haddana waxay samaysaa waa malab, waa waxa ugu macaan. Sida shinnida noqo baa leedahay. Haddaba wax wanaagsan way cuntaa, wax wanaagsan way dhigtaa. Inaynu ilaalino xuduudaha dhaqanka wanaagsan. Xuduudaha dhaqanka wanaagsan waa maxay? Waxaynu kusoo koobaynaa afar qodob xuduudaha dhaqanka wanaagsan ee dhalinyarada iyadoo qof walba looga baahan yahay, ka qoyska wanaagsan doonaya looga baahan yahay, ka madaxtinimo wanaagsan doonaya looga baahan yahay, ka madaxda mucaaradaya looga baahan yahay, qof walba muslima iyo bini'aadantinimo looga baahan yahay. Afar qodob baynu kusoo ururinay ugu muhiimsan. Kow, xuduudaha dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah ciddaa doonta isqabta oo la dood, laakiin cidna ha aflagaadiinin, aflagaadada iska ilaali. Qofkaad doodaysaan sidaa doontaad ula doodi kartaa, aqoon kula dood, laakiin aflagaadada iska ilaali. Waa qodob, waa xuduudaha dhaqanka wanaagsan. Sidaa doonta u cadho, u xanaaq, laakiin cid ha waxyeelayn, af iyo adintoona ha ku waxyeela. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani weydi. Waxaa la yidhi ficilkaa doonto samee, laakiin cidka waxa ku xadgudbin, cid ha dulmiin, ficilkaaga cidna ha ku dulmiin. Waxaa la yidhi heerkaa doonto gaadh, mansabkaad ugu sarreeya qabo, ama adduun dadka kaga sarree, ama aqoon kaga sarree, ama caqli kaga sarree, ama awood jidheed kaga sarree, ha kibrin, kibirka iska ilaali. Marka afartaa qodob waa afar aad iyo aad muhiima oo dee base dhaqanka wanaagsan u ah. Innaga dee rag iska dhicin baa wayo waan ku iri Hadday siyaasad noqoto iyo hadday dhalinyar noqoto.
Inagu badan. Rag iska dhicin, Waar.
Dhalinyarada waxaan leenahay waqtigeena aynu ka faa'iidaysano, cibaadadana aynu xoojino. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa qofka dhalinyaradii ee wanaagsani, Nebigu wuxuu yihi toddobaa loo hadhaya maalinta qiyaama. Waxaa ka mid ah shaabun nashaa fi cibaadati rabbi, inuu cibaadada ku barbaarno, markaas wax walba inuu hagaagay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Jacfar. Waxaana ka mid tahay macalimiinta dee muddo badan macalin soo ahaa, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynay bal qoyska wanaagsan. Waxaana jeclaa insha Allah inaan wareysiiyo kale aynu samayn doono oo marar badan oo kale insha Allah aynu kusoo casuumi doono. Waana ku mahadsantahay wareysigaa fiican aad siisay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Aad baan idinka mahad celinaya aniguna, aad baad mahadsantihiin, shukran.
Waay. Waa tahay daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaa wareysigeena gaarka ah aynu la yeelanay Cusmaan Sheekh Maxamuud oo Jacfar loo yaqaano oo ka mid ah macalimiinta ee waddanka. Intaynu ku kulmi doono wareysigan wareysiga xiga, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baa mahadsantahay, Jacfar, Allah barakeeyo.